Roobab ay ku diirsadeen dadka iyo dunyada ayaa waxa uu ka da'ay magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan, iyadoona ay soo dhoweeyeen dadka xoolo-dhaqatada iyo kuwa beeraleyda ah ee ku nool gobolkaasi Hiiraan. Sida warkaana magaalada Beledweyne nooga soo diray waryaheena Cabdiwaaxid Maxamed Aadaan.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa ay ka mid tahay magaalooyinka sida weyn loogu diirsaday roobabkii guga ee ka da'ay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka. Waxaa dhanka kale soconaya dhismaha waddada isku xirta buundada Liiqliiqato ilaa saldhigga booliiska magaalada Beledweyne, waxaana lagu bilaabay dib u dhis waddooyinka ay biyuhu fadhiistaan. Waa kuwo ay dhibaatooyin ku qabaan bulshada iyo gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Dhismaha waddadan waxaa iska kaashanaya ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan, maamulka gobolka, kan degmada, ganacsato iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Bulshada ku dhaqan Beledweyne ayaa tallaabadan soo dhoweeyey, waxaana ay sheegeen in dhibaatooyin ay ku qabeen dib u dhiska waddadan lagu samaynayo. Guddoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan, Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiis, oo ay la socdeen xubno ka mid ah ururka dhallinyarada gobolka, ayaa waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan howlaha dib loogu dhisayo waddooyinka magaalada Beledweyne. Waxaana uu sheegay in waddooyinka qaarkood xilligan biyaha roobku ay fadhiiseen ay ka wadaan howlo markaasi biyaha loogu saarayo si dib u dhis loogu sameeyo waddooyinka.
Waxaan maantay aan ka shaqo bilownay waddadii maalin dhaweeto uu noo dhagax dhigay guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Cali Jayte Cusmaan. Bulshada Soomaaliyeedna aan u sheegnay inaan ka shaqaynayno hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Waa u jeedeen waddada shaqada ka socoto. Runtii walow shalay roob aad u fara badan uu daay, haddana kambaniga ama walaalaha nala shaqaynayo waxaan ay ku howlan yihiin sidii ay biyaha u saari lahaayeen. Marka hore waxaan rabaa inaan dhammaan aan ugu baaqo shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan iyo muxsiniinta inay nagala qayb qaataan waddadan halbowlaha u ah ee bulshada reer Beledweyne aadna ay dhibka ugu qabaan, inay nagala qayb qaataan dhismaheeda. Waxaan rabaa oo kale inaan halkan aan ugu mahad celiyo maamulka gobolka Hiiraan oo runtii taabageliyey inaan dhaqaaqno maanta oo aan hawshan baaxadda leh aan qabanno. Runtii waddadan waa wadda nus kilomitir ah. Waxaana rabnaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo inaan ka dhigno wadda 10-ka sana soo socoto ay ku aayaan shacabka reer Hiiraan. Haddii loo helo interlogna aan sii saarno ama laami. Waxaan rabaa mar kaleeto inaan ku celiyo oo aan idhaahdo oo aan caddeeyo in maamulka gobolka Hiiraan shaqadan maantay quruxda badan lehee socoto oo kaalin weyn ka qaatay, kaas oo canshuurta ka soo xarooto gobolka u jaray 10%, taasoo noo aruurtay oon aruurinay ayaa wuxuu Ilaahay noo qadaray inaan walaalaheen kambanigan aan maaragtay aan ka codsanno inay ayaguna balqaab volunteer ay nagula shaqeeyaan, ayaguna saasay nagula shaqeeyhayaan. Waxaan la bixi haynaa waa shidaalka iyo materiaalka yaryar. Waxaana rajaynayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo iskaashi inaan wax badan aan ku qabsanno. Waxaan rabaa oo kaleetood inaan u mahad celiyo Xaliimo Sacdiya oo ayadana lacag $400 ah runtii maaragtay ku shubtay akoonka ururka dhallinyarada, taas oo ugu qayb qaadanaysay maaragtay waddadan burbursan. Sidoo kale Xaaji Dhagaxow Cusmaan Haaruun iyo niman muxsiniina oo waaweyn ayaa ayaguna runtii maaragtay noo caddeeyay inay garab taagan yihiin hadduu Ilaahay raalli ka dhigo.
Keliya waxaan ku dari lahaa uun ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogta iyo ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda reer Hiiraan iyo reer Beledweyne. Waddadan kolley cid kastoo Beledweyne joogta loo sheegi maayo dhibaatada lagu qabay maritaankeeda iyo wuxuu ahaa baahida loo qabo. Waa waddadii ugu weyneyd ama ugu mashquulka badnayd magaalada Beledweyne waaye waddadan. Marka waddo kaleento xitaa looga bayro ama looga taga aysan jirin, waana waddadii isku xiraysay gobollada dhexe iyo wuxuu ahaa Muqdisho. Marka waa muhiim ayay u tahay dhammaan gobollada dhexe, Hiiraan, sida Galgaduud, Hiiraan, Muqdisho iyo wuxuu ahaa Shabeellada Dhexeba. Marka waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan u sheegayaa meel kasta ay joogaan, waa naftaada ka qaad, naftaada u qaad. Waa waddadaadii, waa wuxuu ahaa sadaqatuljaariya, mar waa bilacdii magaaladii oo ku qorxanaatay, marna waa dadkaagii oo kaalmaysay. Marka cid loo sheegayo wanaagga ma lahan hadeertaan, alxamdulilaah. Marka waxaa un caddaynaynaa uun waddadan inaan bilaawnay, haddana meel fiican ay noo marayso. Inta kaleoo dhammaystirka ahna kulley waxaan rajaynaynaa inay nala dhammaystiri doonaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waadna mahadsantihiin dhammaantiin.
Waxaan afarta xaafadood magaalada Beledweyne waddooyinka muhiimka ah waa intaana aan joogno, aan shaqadan aan wadna.
Kulley waan ka shaqayn doonaa, waa howlahana meel fiican ay noo marayaan. Saaka waddada waa daahfurnay. Waxaan u mahadcelinaynaa maamulka gobolka sida wanaagsan ay nooga daahfureen, aynay noo dhiirigeliyeen inaan ku dhiirino waddooyinka magaalada Beledweyne oo muhiimka ah, wadda ka mid ah saaka inaan shaqadii ka bilaabno. Marka aad iyo aad aan u mahad shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay inta waddooyinka ay socoto waa jaam badan ay imaanaya magaalada, baabuurta way badan.